بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ilaahay baa mahadsan nicmooyinkiisa aan la koobi karin inoogu nicmeeyey islaamnimada ugu horeysa, muslimiin iyo hidaaye naga dhigay, muslimiin naga dhigay, hidaayana na siiyey. Xamdan lahu washukru. Intaa kadib waxaa mudan Ilaahay inaan ugu shukrino goobta tan maanta aan fadhino barakaysan, masaajidka. Munaasabadda maanta la isugu yimid waa munaasabad Markas Risaala nagu casuumay maanta in halkaan isugu nimaadno. Ayagaa sabab u ah markaska, maca Markas Risaala. Sida sheekha uu sheegay, waxaan isugu nimaadnay ugu muhiimsan arday waxbarasho dhamaysatay inaan macalimiintii soo saartay aan la ogaano wax soo saarkii iyo juhdigii ku baxay iyo wax soo saarkii ay u qumeen, waajibkii mas-uuliyaddii ay qaadeen, qaabkay u gudeen inaan la ogaano, waalidkuna markhaati ay ka noqdaan, annagoo daraasadaasi goobjoog aan ka ahayn qaabkay wax u dhigayeen iyo laakiin guud ahaan aan la soconay brogramka ay dhigayeen, inaan maanta aan testigarayno ama imtixaan aan ka qaadno caruurta brogramka soo dhamaysatay, taqriiban ilaa arday 15 ilaa 20 arday. Macallinku ii sheegay Sheekh Cali, kheyr Allah siiyo, kulankii ugu horreeyay inoogu yeeran ma aha. Kulamo kuwan ka horeeyey baa jiray, carruur imtixaan aan ka qaaday. Kolley waalidiin qaar way joogeen. Carruurtu markaa wacdaryada ay muujiyeen ama ma ahee imtixaanka hore waxaan ka aragnay. Dabcan waxaan u malaynayaa maalintaas waan sheegay inta carruurta imtixaan aan ka qaaday, mustawaha ardayda iyagoo iskuuley ah ama ma ahee qaarkood ay mashquulsan yihiin, heerka inay soo gaaraan anaaba la yaabay oo maasha Allah waan idhi. Maantana waa un brogramkii oo kale. Sheekh Cali markuu ku mahadsan yahay isaga tiimkiisa, waalidiintana sidoo kale juhdiga tirada badan ay bixiyeen in carruurtaas lasoo saaro, ay u dulqaateen muddadaas macallinka haystay, ayagana way mahadsan yihiin. Sidoo kale ardaydana way mahadsan yihiin, dadaal badan maadaama ay bixiyeen, maantu ay diyaar u yihiin inay imtixaan qaataan. Imtixaanka ayaan gelaynaa. Imtixaanka sharxaad uma baahna. Ardaydan inaan ku tijaabino wax alla waxaan doonno qoraal ahaan markii la yidhahdo idinkuma cusba, mumkin waa suurtagala waalidiinta qaar inay ku cusub tahay, lakiin ardaydan waxaa loogu talagalay laba brogram in si fiican loogu dhiso. Labada markay ka dhismaan in qur-aanka lagu imtixaano, qur-aan ayna qaadanin inay si fiican u akhriyaan, axkaamta ay ku akhriyaan, su-aalihii la weydiiy ay ka jawaabaan. Haddana inaan ku bilowno wax alla wixii annaga aan doonno aan ku heshiino inaan u yeerino wixii carabi ku qoran, aayada ha noqdaan ama axaadiid ha noqdaan ama siir ha noqdaan. Bimaanaa awood bay u leeyihiin, awood bay u leeyihiin wax kasta inay qori karaan carabiga ku bahay. Mar haddii sida ay tahay ardaydu macallinku yidhaahdo sida ha loo imtixaamo, macnaheedu waa kalsooni buuxda, wa kalsooni buuxda. Haddana qur-aanka ku imtixaami doona meel ayna gaarin inay caadi u akhristaan sidii qof loo soo akhriyo oo kale. Haddana intaas aan looga harin oo imtixaankii akhriskii loogu daro in su-aal laga weydiiyo waxa uu akhriyey qofka: inta maxaad u jiiday, meesha maxaad u weynaysay, meesha maxaa ku jira, maxuu ka soo baxaya, wixii uu akhriyey in su-aalo laga weydiiyo. Inta arday haddii laga helo, waxa uu gaaray isku filnaasho, isku filnaasho u suurtagelin karto in diinta meel kasta uu ka baran karo, waddan kasta uu joogo uu baran karo. Wax al wixii caqabad isbaaro ku noqon lahaa oo ka gudbay ayay tusaysaa. Horena waad u aragteen, haddana insha Allah waan arki doonaa.